Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ba'an ku hayso Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xaflad xisbigiisa mucaaridka UCID ay maanta u sameeyeen taageerayaal ku soo biirayey, Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa sidoo kale jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Nimankaa Soomaaliya la yidhaahaa waxay ka dhigteen meheradooda, waxay ka dhigteen Somaliland sidii loo qasi lahaa. Waa akhriseenoo shalaytoo u dambaysay, daraytoo u dambaysay, nin yaroo la yidhaha Xidig baa la yidhaha, baa la yidhi, anu garan maayo, mana waa reer Waamoode, meelu ka garan mayne. Dadkaynu naqaanee soonaha shanaad maahee, waa reer Waamood. Wuxuu ku hadlaya waad maqlaysa. Dadkaasoo iyo dhalinyaro dibadda ka timi ayaa la yidhi dawlad baa tihiin, baarlamaan baa ku jirtaan. Baarlamaanka waa suuqa laga soo qorqortay, 50 50 qof baalaa lacag la siiyey. Kuwaasaa gaaladu ku shaqaysanaysaayo khayraadka Soomaaliyeed lagu boobiyaa. Khayraadkii Soomaaliyeed badda ayaa lagu boobiyaa. Iyagana waxay dawlad baa tihiin, laakiin waxay ka midaysan yihiin xumaanteenna iyo xaasidkeena ka midaysan yihiin.
Cabdishakuur Haybe, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.